Munaasabad ay soo qaban qaabisay hay'adda Hormuud Telecom Foundation oo lagu qabtay xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa 1000 carruur ah oo agoon ah waxaa lagu guddoonsiiyey kaalmo loogu talagalay in qoysaska carruurtaasi ay u kaashadaan afurka iyo ciidda. Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha Hormuud Telecom Foundation oo ka hadlay munaasabadda, ayaa sheegay in lacagta loo qeybiyey carruurtan agoonta ah ay dhan tahay $100,000, taas oo ka dhigan in qof kasta oo agoon ah la siiyey $100.
Barnaamijkan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan kaalmo ku siin doonaa 1000 agoon ah oo ka mid ah agoomaha ku jira ama ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Dabcan agoonta joogta Muqdisho iyo hareeraheeda intaa way ka badan yihiin, waan ognahay. Hase ahaatee intii uu maanta Ilaahay u calfay ayaa kaalmadaas ay gaari doontaa. Qof walba oo halkan jooga oo ka mid ah kunkan agoonta ah waxaan ku kaalmayn doonaa lacag ah $100, taas oo macnaheedu yahay waxaan maanta bixin doonaa, haddii Allah uu daliisaamaxo, $100,000. Waxaan rajaynaynaa in lacagtaas yarta ah ay agoomanka iyo waalidiintooda ay u kaalmaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Agoontan oo laga soo kala xulay 21 jimciyadood ayaa ahaa carruur aad u da'yar. Qoysaska agoontan oo maanta guddoomiyey lacagtaasi kaalmada ah ee Hormuud Telecom Foundation ayaa ka hadlay taakuleynta ay ka heleen Hormuud Telecom Foundation.
Ilaahay baa mahadda iska leh oo meeshaan isugu kaanyo keenay, qaas ahaan shirkadda Hormuud aa isu kaanyo keentay. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barako badan, Ilaahay inuu barakeeyo, wax badanna Alla siiyo. Intaasoo islaamhay quudee, maxaa tidhaahday, waxbay siinaa. Ilaahay meeshay ka qaadeen wax ka tiro badan Allah u soo gelsho. Intii isu kaanyo keentay iyo intii noo dadaashay iyo inta kalena khayr badan Allaha siiyo.
Anigoo magacayga ah Hasaar Hamdi Xiirey, kana tirsan dadka ay maanta shirkadda Hormuud ugu deeqday deeqda lacagta ah. Waxaan leenahay run ahaantii Hormuud Telecom aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxa ugu khayrka badan ee bisha Ramadaan ee barakaysan la baxsado waa sadaqo. Waxaan leenahay aakhiro Allah idinka diseeyo, jazaakum Allahu khayran.
Hormuud Telecom Foundation ayaa waayadan dambeba soo waday taakuleynta dadka u baahan in la caawiyo, waxaana ugu dambeysay deeqdii ay gaarsiiyeen xabsiga dhexe ee Xamar iyo naafada ciidanka xoogga ee degan cisbitaalka Martiini. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.